Dhegeystayaal, waa qodobada warkeena ugu doorka rolimkii, haatana isagii oo fidsan.
Sannadood ee ay Somaliland xaasidayeen iyo 10kii sannadood ee ka horreeyey ee ay Somaliland xasuuqayeen, awoowayaashii xasuuqayeen, xabaalo wadareed ku gurayeen, malka durduray waa toban laba tallaaba ii jirtaa. Intii ay odhan lahaayeen masaamaxa oo Ilaahay u toobad keeni lahaayeen, oy odhan lahaayeen gardarraanu u geysanay walaalahayo ee hanala cafiyo, Ilaahow naga saamax, dhiig muslimaan gallay.
Sidoo kale waxaa ka hadlay halkaasi wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo wacyigelinta Somaliland, mudane Saleebaan Yuusuf Cali Koore. Waxaanu ka warramay muhiimadda ay u leedahay qaranka Somaliland doodii dowladda Ingiriisku ay xildhibaanadeedu kaga hadleen baarlamaanka dalkaasi Ingiriiska.
Taariikhda Somaliland iyo Ingiriisku waxay soo socotay muddo 76 sannadood. 1884-tii ayuu Ingiriisku yimid ciidda Somaliland, wuxuu ka tegey oo aynu xornimada ka qaadanay 1960. Labada taariikhood marka la isku daro, wuxuu dalka Somaliland joogay 76 sano. Xaq baynu ugu leenahay, waayo badan baynu soo wada shaqaynay, waynu dagaalanay, waynu saaxiibnay, waraaqaynu kala qorannay. Dagaalkii koowaad iyo kii labaad ee adduunkaba waa u dagaalanay. Xaq baynu ugu leenahay ama xaq baynu isugu leenahay inaynu caalamka isaga doodno oo wax istarno oo aynu isku yeelanno xuquuq, maadaama aynu soo wada noolayn 76 sano. Waxaanaan ugu mahadnaqayaa dhammaan xildhibaanada dowladda Ingiriiska ee arrintan hormuudka ka noqday, ee waday ee waday ee halkaas soo gaadhay. Waxaan leeyahay xildhibaanada waxaanu u diraynaa haddaynu nahay ummadda reer Somaliland, Somaliland from Lawyacaddo ilaa iyo meesha la yidhaahdo Qow. Dad badan ayaa markay Somaliland tilmaamayaan jughrafically labada meelood oo u kala fog waxaa la yidhaahdaa Lawyacaddo ilaa iyo Qow.
Madaxweyne ku-xigeenka Somaliland ayaa isaguna dhankiisa halkaasi waxa uu ka diray hadallo dardaaran isugu jira oo ugu baaqay shacabka ku dhaqan gudaha iyo sidoo kale qurba joogta dalka.
Ilaah baa weyn, Ilaah baa weyn, Ilaah baa weyn. Ilaahay baa la taageersadaa, Ilaahay baa wax la moodaa oo wax la weydiistaa. Waxaynu maanta ugu mahadnaqaynaa Ilaahay in qadiyadeennii aynuu soo marnay dhibaatooyinka badan ee lahaa halganka, ee lahaa dib u dhiska, ee lahaa dib u heshiisiinta ee muddada soo socday iyo dib u dhiska dowladnimo lahaa 30-ka sano soo socday, een caalamka ka higsanayna ama ka sugaynay in qadiyadeenna iyo ictiraafkeenna mar uun adduunyadu aragto. Waxaa maanta Ilaahay mahadiyey inay maanta ka bilaantay ama lagaga dhawaaqay ama lagaga dooday dalkii weynaa ee loolan jiray British UK loolan jiray, oo ah dalkii aynu muddada dheer soo wada noolay, sidaa la sheegay 76-ka sannadood soo wada noolay, inaan lagaga dhawaaqay ama lagaga dooday ama laga qaray Somaliland waxay mudan tahay iyo waxay qabsatay. Aad iyo aad bay Ilaahay u mahadnaqaynaa.
Geesta kalena, isu soo bax ballaadhan oo lagu taageerayo doodii baarlamaanka Ingiriisku ka yeesheen aqoonsiga Jamhuuriyadda Somaliland ayaa wuxuu ka qabsamay magaala madaxda gobolka Awdal ee Boorame. Waxaana munaasabadaasi ka qayb galay ururada bulshada ee magaaladaasi Boorame, guddiyaha xaafadda, dhallinyaro iyo haween aad u tiro badan. Ugu horeyn waxaa madasha ka hadlay haweenka xaafadaha kala duwan ee magaalada Boorame, waxayna sheegeen in ay soo dhoweynayaan doodda aqoonsiga Somaliland ay ka yeesheen baarlamaanka carriga Ingiriisku. Isuduwayaasha laamaha dowladda gobolkaasi Awdal ayaa bulshada halkaasi kala hadlay, waxaanay sharaxeen dariiqa Somaliland ay u martay in ay hesho aqoonsi caalamiya. Sidoo kale waxaa madasha ka hadlay xildhibaan Axmed Yaasiin Maxamed oo ka tirsan golaha wakiilada dalka Jamhuuriyadda Somaliland, wuxuuna bogaadiyey bulshadii isugu soo baxday madasha, wuxuuna ka warramayay nabadgelyada iyo dimuqraadiyadda ka hanaqaday Jamhuuriyadda Somaliland. Xogeyaha gobolka Awdal Mustafa Cabdi Axmed ayaa isaguna sheegay inay taageerayaan doodii baarlamaanka UK ay ka yeesheen aqoonsiga Jamhuuriyadda Somaliland. Ugu dambayna maayarka degmada Boorame Maxamed Axmed Warsame ayaa ugu amaandaqay bulshada Somaliland, gaar ahaana dadweynaha gobolka Awdal siiba Boorame, oo isu soo baxan ballaadhan ee qadiyadda Somaliland ku saabsan sameeyey. Wuxuuna barasaab guddoomiyaha degmadu sheegay in Jamhuuriyadda Somaliland tahay dal u qalma in la helo aqoonsi caalamiya. Dhinaca kalena, isu soo baxyo kuwan la mida ayaa waxaa lagu qabtay degmooyinka iyo gobollada dalka, kuwaasoo lagu taageerayay qadiyadda madax bannaanida Jamhuuriyadda Somaliland. Mudanayaasha golaha wakiilada dalka Jamhuuriyadda Somaliland ayaa maanta ka dooday xeerka la dagaalanka kahortagga tahriibka. Fadhigii maanta golaha wakiilada Somaliland oo uu shir guddoominaya guddoomiyaha golahaasi mudane Cabdirasaaq Khaliif Axmed ayaa waxaa mudanayaasha goluhu ay gudagaleen ka doodista xeerka la dagaalanka iyo kahortagga tahriibka.
Oo ay soo diyaariyeen guddi hoosaadka arrimaha bulshada, amniga iyo nabadgelyada ee goluhu. Xeerkan ayaa mudanayaashu doodda ka dhiibtay waxay soo jeediyeen talooyin muhiima oo la xidhiidha sidii looga hortegi lahaa islamarkaana loo xakamayn lahaa aafada tahriibka. Geesta kale, guddi hoosaadka dhaqaalaha iyo maaliyadda golaha wakiilada ayaa kulala qaatay boodhka sare ee hay'adda caymiska qaranka Somaliland oo guddoomiye u yahay wasiirka horumarinta maaliyadda Doctor Sacad Cali Shire, waxaana intii uu kulanku socday lagu lafaguray xeerka caymiska qaranka. Mudanayaasha golaha guurtida dalka Jamhuuriyadda Somaliland ayaa iyaguna maanta gunaanaday doodii ay ka lahaayeen horumarinta waddooyinka iyo jidadka dalka, iyagoo sidoo kalena dood ka yeeshay arrimaha horumarinta dhallinyarada Somaliland. Fadhigii maanta ee golahaasi guurtida oo uu shir guddoominayey guddoomiye Saleebaan Maxamuud Aadan ayaa waxaa mudanayaashu ay dood dheer ka yeesheen ahmiyadda waddooyinka iyo jidadku u leeyihiin dalka, waxayna mas'uuliyiinta dowladda hoose ee caasimadda ku bogaadiyeen shaqada ay ka wadaan caasimadda ee dib u casriyeynta waddooyinka qaar. Waxaanay mudanayaashu uga mahadnaqeen dowladda hoose ee caasimadda bannaynta waddada halbowlaha magaalada Hargeysa, iyagoo maayarada kale ee degmooyinka dalkana u soo jeediyey inay hormariyaan islamar ahaantaana ay dayactiraan waddooyinka muhiimka ee magaalooyinka dhex mara si isu socodka bulshada uu fududaado. Geesta kale, qaar ka mid ah xildhibaanada golaha guurtida ayaa talahaan u soo jeediyey in xukuumaddu ay dhisto waddada isku xidhaysa magaalada Hargeysa iyo Burco, iyo sidoo kale in xal loo helo shilalka gaadiidka ka dhasha oo dalka ku soo noqnoqday baryahan dambe. Wasiir ku-xigeenka wasaaradda arrimaha gudaha ee gobollada iyo degmooyinka mudane Naasir Caydiid oo uu weheliyo xisaabiyaha guud ee qaranka Axmed Daa'uud Geedi ayaa si wada jira ugu furay tababar xogayaasha 23 degmo oo dowladaha hoose magaalooyinka dalkan Jamhuuriyadda Somaliland ka kooban yihiin. Tababarkan ayaa ku saabsan nidaamka casriga ee dijitalka ee xisaabaadka, isla mar ahaantana lagaga guurayo nidaamkii hore gacanta ahaa. Agaasimaha guud ee wasaaradda arrimaha gudaha Somaliland Cabdirashiid Xirsi Cali ayaa ugu horreyn sheegay in tababarkan ujeeddadiisu ay tahay sidii loo horumarin lahaa hanaan xisaabeedka dalka, isla mar ahaantana loogu guuri lahaa nidaamka online-ka si hufnaanta maaliyadda ee dalka kor loogu qaado. Agaasimuhu wuxuu intaasi ku daray in casriyeyntan xisaabaadka islamarkaana ay hirgelinayaan nidaamka ay hadda dunidu adeegsato si Somaliland ay uga faa'iidaysato. Wuxuuna agaasimuhu ugu baaqay xogeyaasha ka faa'iidaysanaya tababarka inay weeleeyaan aqoonta ay macallimiintani barayso. Xisaabiyaha guud ee qaranka Axmed Daawud Geedi ayaa isaguna faray xogayaasha in markooda dalka ay u shaqeeyaan islamar ahaantaana ay yihiin jiilka beddelaya jiilka hadda shaqeeya. Wuxuuna xusay in shaqada qaranku ay tahay qorisu dhiib si uu maalinba fac u joogo. Xisaabiyaha guud ee qaranku waxa uu intaasi ku daray in ay ku taabarayaan xogayaasha dowladaha hoose dalka hab xisaabeed cusub oo ay dunida oo dhammi haatan ku dhaqanto, kaasoo kor loogu qaadayo daafurnaanta xisaabaadka qarankan. Gabagabadii, wasiirka xogeenka arrimaha gobollada iyo degmooyinka ee wasaaradda arrimaha gudaha dalka Jamhuuriyadda Somaliland Naasir Caydiid oo tababarka furay ayaa sheegay in tababarkan ay ka faa'iidaysanayaan xogayaasha dowladaha hoose dalka, islamarkaana lagu barayo hab xisaabeedka cusub oo lagu hagi doono xisaabinta qaranka. Wuxuuna wasiir ku-xigeenku sheegay, isagoo ku boriyey ka qaybgalayaashu inay ka faa'iidaystaan tababarka isla mar ahaantaana ay ka muuqato shaqadooda. Barasaab ku-xigeenka gobolka Togdheer Maxamed Xasan Jaamac Xoday ayaa ugu baaqay bulshada ku dhaqan gobolkaas in maalinta berriya ay isugu soo baxaan dibadbax lagu weyneynayo qadiyadda goor istaagga Jamhuuriyadda Somaliland. Mister Xoday oo la hadlayay warbaahinta dowladda ayaa ku baaqay in bulshada gobolku ay maalinta berri oo Axada isugu soo baxaan xarunta gobolkaasi Togdheer si dunida loo tuso in qadiyadda madax bannaanida Somaliland ay tahay qadiyad bulsho oo caana. Wuxuuna xusay guddoomiye ku-xigeenku in dhammaanba shacabku ay soo diyaargaroobaan sidii loo tusi lahaa beesha caalamka in aqoonsiga Somaliland uu yahay dareen shacbi oo aan laga noqon karin. Geesta kale, badhasaabku waxa uu si weyn ugu mahadnaqay baarlamaanka Ingiriiska ee dhowaanta doodooda ka yeeshay qadiyadda go'aansutaanka Somaliland, wuxuuna tilmaamay inay rajeynayaan in doodda ta ku xigta ay noqoto tii ictiraafka lagu siinayay Jamhuuriyadda Somaliland oo muddo 30 sano ah baadigoob ugu jirtay sida aqoonsi caalamiya ay u heli lahayd bulshada caalamka. Guddiga abaaraha gobolka Sool ayaa howlgallo biyodhaamis ah ka fuliyey deegaanada koonfur bari ee gobolkaasi Sool. Gurmadka biyodhaamiska xukuumadda Somaliland ee koonfurta gobolkaasi Sool ayaa galay maalintii shanaad, waxaana biyo la gaadhsiiyey deegaanada Qabri Bayax, Afgooye, Karin Dabayl Weyn, Geedboob iyo Ban oo dhammaantood dhaca dhinaca koonfur ee gobolkaasi Sool. Dadka deegaanka ugu horreyn ka hadlay deeqda biyaha ayaa uga mahadnaqay xukuumadda Somaliland gurmadka ay la soo gaadhay, Waxayna sheegay in abaar baahsan iyo bala'aani ay ka jirto deegaanka, islamar ahaantaana ay khatar ku jiraan dad iyo dunyaba dadka deegaankaasi ku dhaqan. Isduwaha wasaaradda horumarinta biyaha gobolka Axmed Maxamuud Xirsi ayaa isaguna sheegay in wasaarad ahaan ay gaadhsiiyeen deeq biyaha deegaanada koonfurta gobolkaasi Sool, oo uu sheegay in ay ku jirto abaar baahsan iyo bala'aan. Aan halkaa dhegeystayaal idinku celiyo. Isduwaha wasaaradda horumarinta biyaha gobolkaasi Sool, Mudane Axmed Maxamed Xirsi, ayaa sheegay in wasaarad ahaan ay gaadhsiiyeen deeq biyaha deegaanada koonfurta gobolka Sool, oo uu sheegay in ay ka abaar baahsan iyo biyo la'aan badani. Wuxuuna isduwuhu ugu baaqay hay'adaha samafalka inay geestooda gacan ka geystaan gurmadka abaaraha. Wuxuuna isduwuhu tilmaamay in baahida jirta iyo gurmadka la fidinayo ay kala badan yihiin, kala ballaadhan yihiin. Wuxuuna xusay in haddii aan lala tacaalin xaaladdu ay ka sii xumaan karto, isla mar ahaantaana ay qiimo intan ka weyn ku kici doonto. Wuxuuna xusay isuduwuhu in xaaladda deegaanka ka jirta aan la dhaylsan karin. Guddoomiye ku-xigeenka guddiga qandaraasyada qaranka ee dalka Jamhuuriyadda Somaliland, Cabdicasiis Maxamed Xaashi Caagaweyne, ayaa maanta si rasmiya ula wareegay xilkii uu dhowaan u magacaabay madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi. Munaasabadda uu xilka kula wareegayay guddoomiye ku-xigeenka cusub ee guddiga qandaraasyada qaranka ayaa waxay ka qabsantay xarunta guddigaas. Ugu horreyna waxaa madasha ka hadlay guddoomiyaha guddiga qandaraasyada qaranka Maxamed Cabdilaahi Guuleed iyo agaasimaha guud ee qandaraasyada qaranka Cabdiraxmaan Xaaji Ismaaciil. Waxayna soo dhoweeyeen guddoomiye ku-xigeenka cusub ee lasoo magacaabay, iyagoo tilmaamay in ay ku faraxsan yihiin xubintan cusub ee uu madaxweynaha Somaliland u soo magacaabay guddiga qandaraasyada qaranka. Guddoomiye ku-xigeenka cusub ee guddiga qandaraasyada qaranka Cabdicasiis Maxamed Xaashi Caagaweyne ayaa isaguna ugu mahad celiyey guddiga qandaraasyada qaranka iyo shaqaalaheedu sida diiran ee ay u soo dhoweeyeen. Wuxuuna sheegay in uu ku dadaali doono inta uu joogo shaqada hay-addaasi in uu tacabkiisa iyo khibraddiisaba uu geliyo, isla mar ahaantaana uu ku biiriyo xog cusub guddiga qandaraasyada qaranka. Wasaaradda cadaaladda ee Somaliland ayaa abaalmarisay shaqaalihii ugu howlkarsanaa sanadkii tegey ee 2021. Agaasimaha guud ee wasaaradda cadaaladda ee Somaliland Axmed Xasan Aw Aadan ayaa sheegay in abaalmarintan ay siiyeen 27 shaqaale ah oo kuwii ugu howlkarsanaa sanadkaasi aynu ka soo gudubnay. Wuxuuna agaasimuhu sheegay in ay ku soo xuleen shaqaalahan, isla mar ahaantana ay ku guulaysteen habraaca shaqaalaha dowladda ah, isagoo u mahad celiyey waaxda cuduudda shaqaale ee wasaaraddaasi cadaaladda oo uu sheegay in iyagu ay soo qiimeeyeen shaqaalahan xalay la abaalmariyey. Wuxuuna ugu baqay shaqaalaha kale ee wasaaraddu in ay ku dadaalaan oo sanadka dambe ay ka mid noqdaan shaqaalaha la abaalmarinayo. Wasiirka wasaaradda macdanta iyo tamarta Somaliland Cabdulaahi Faarax Cabdi iyo guddoomiyaha hay'adda shaqaalaha dowladda aan dhegeystayaal halka idinku celiyo. Wasiirka wasaaradda macdanta iyo tamarta Somaliland Cabdulaahi Faarax Cabdi iyo guddoomiyaha hay'adda shaqaalaha dowladda, guddoomiyaha guddiga qandaraasyada qaranka, komishanka maamul wanaagga iyo agaasimaha guud ee wasaaradda warfaafinta, agaasimaha maxadka tababarka shaqaalaha dowladda oo iyaguna goobta ka hadlay ayaa sheegay in ay muhiim yihiin shaqaaluhu, isla mar ahaantaana ay mudan yihiin in kor loo qaado mooralkooda iyo niyaddooda. Wuxuuna sheegay in horumarka dalku uu ku xidhan yahay hadba sida u shaqeeyeen shaqaalaha dowladdu, iyagoo ugu baaqay shaqaaluhu inay ilaaliyaan saacadaha shaqada, isla mar ahaantaana ay hogar baxaan dalkooda iyo dadkoodaba. Dhinaca kalena, hay'adda dhowrista tayada Somaliland ayaa abaalmarisay shaqaalihii ugu ficnaa hay'addaasi sanadkeenu ka soo gudubnay, iyagoo sidoo kale soo bandhigay waxqabadkii hay'adda dhowrista taya ee sanadkaasi 2021. Guddoomiyaha hay'adda dhowrista tayada Somaliland Muuse Xasan Xaaji Yuusuf ayaa sheegay in maraaxil kala duwan ay soo martay hay'adda dhowrista tayada Somaliland, isla mar ahaantaana ay hadda marayso meeshii ugu fiicnayd. Wuxuuna guddoomiyuhu tilmaamay in mustaqbalka ay rajeynayaan in hay'addu ay gaadho yoolka ay dejisatay. Guddoomiyuhu wuxuu intaasi ku daray in intii ay joogeen ay hirgeliyeen laabab lagu baadho tayada cuntada soo gelaysa dalka, isla mar ahaantaana ay xiriir fiican la yeesheen hay'adaha dhowrista tayada ee dalkaasi Itoobiya. Wasiirka wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo wacyigelinta Somaliland Mudane Saleebaan Yuusuf Cali Koore iyo wasiirka howlaha guud, dhulka iyo guryeenta Cabdulaahi Abokor oo iyaguna goobta ka hadlay ayaa sheegay inay ku faraxsan yihiin inay ka qayb galaan xafladdan lagu abaalmarinayo shaqaalaha hay'adda dhowrista tayada Somaliland. Waxayna tilmaameen mas'uuliyiintan in hay'addu ay u hayso qaranka Somaliland shaqo muhiima oo ah ilaalinta iyo dhowrista tayada cuntooyinka, daawooyinka soo gelaya dalkan Jamhuuriyadda Somaliland. Halka dhegeystayaal aad warkaa kala socotaana waa Radio Hargeysa, codka Jamhuuriyadda Somaliland. Tirada dhimashada maxaabiistii ku xidhnayd shalay gacanta ku hayeen jabhadda Xuutiyiinta Oo la duqeeyey ayaa gaadhay 82, sida ay ku soo warramaysa wakaaladda wararka AP. Duqayntan oo lagu laayay 82 maxbuus waxaa geystay isbahaysiga uu hogaamiyey Sacuudigu, waxayna ka dhacday gobolka Sacda ee waqooyiga dalkaasi Yaman dhaca Jimci aynu ka soo gudubnay. Duqayntan ayaa lagu tilmaamay tii ugu xumayd ee ay bilahan geystaan diyaaradaha dagaalka isbahaysiga uu Sacuudigu hogaamiyo. Isbahaysiga uu Sacuudigu hogaamiyo ayaa dagaal hubaysan kula jira jabhadda Xuutiyiinta oo taageero gasha dalka Iiraan tan iyo sanadkii 2015. Xuutiyiinta ayaa iyaga dhigooda ku weeraray gudaha magaalada Abu Dhabi dalka Imaaraadka Carabta diyaaradaha aan duuliya lahayn daroonta horaantii wiigan, waxayna weeraro noocan oo kale ka geystaan gudaha dalalka Sacuudiga. Weerarkan xooggan ee dhinaca cirka ah ee lagu qaaday goobahay ku sugan yihiin Xuutiyiintu ayaa wuxuu u muuqdaa mid jawaab u ah weerarkii Xuutiyiintu ay ka geysteen gudaha dalka Imaaraadka Carabta. War wuxuu dhegaystayaal odkaana dalka gudihiisa iyo dibaddiisuba caweysnimadan waa naga intaa.